Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, saaxiib yaal? Filimka Kalki aan soo qaadana toddobaadkiisa koowaad ganacsigiisa guud dibad iyo dal uu sameeyey, worldwide gross, iyo shabakad T2B xogta ee soo daabacay tiimka filimkan iska lacagta soo daabaceen, shabakada Andhra Pradesh Box Office lacagta soo daabacday iyo shabakada kale aan eegeynaa si filimkan toddobaadkiisa koowaad u fahanno. Xoogaa murano uu dhexda ka gala, laakiin annaga waxaa noo muhiim oo kaliya T2B weliga dhexdhexaad ee ganacsiga ee shaaca ka qaadi jirtay. Kalkii waxay dhaheen T2B 210 karoor Telugu kasoo xariyay. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen 135 karoor, ayadoo saaxiib yaal Telugu marka horena lagu iibsaday filimkan saan ka warqabnay lacag gaaraysay ilaa iyo waxay exactly lagu iibsaday Telugu oo keliya marka la dhaho 168 karoor. Marka 30 karoor meelahaas kaga dhiman Telugu iyo ka yar siduu hit dhammaystiran u noqon lahay. Worldwide grossna filimkan hadda wuxuu soo xariyay lagu magacaabo Kalkii ganacsigiisa 660.71 karoor ama 661 karoor. Qoliyaha cajaladaha qiimeyn saami ahaan waxay ka heleen 343.92 karoor ama 344 karoor. Saa darteed 92% lacagtii lagu iibsada Kalkii wuu soo celiyey, recovery uu sameeyey. Hadda waa filim guuleystay, saaxiibayaal, hitkiisana ma jabno. 372 karoor laga dib inuu usoo celisho. Almost hadda waxaa u dhiman 28 karoor oo keliya. Waxaan isleeyahay marka Sabdi wuxuuba noqonaa hit dhammaystiran. Axadna wixii ka dambeeya macaash kastoo waali oo laga helo blockbuster ayuu noqon doona. Waa sida T2B ay soo daabaceen, 661 karoor ayay dheheen. Dhinaca kale Andhra Box Office ayagana mid kamid a shabakadaha ugu caansan dhankaas iyo Telugu. Shabakadan xoogaa waa si xagjir u yihiin ganacsiga aflaanta, markasta way celiyaan, saasay tahay, laakiin muxuma markaan Telugu waxay dhaheen worldwide gross waxay dhaheen Kalkii 641 karoor bar ayuu soo xareeyay ka dhawaajiyeen. Qolyaha cajaladaha qaybiyana saami ahaan waxay ka heleen 325 karoor ay ka dhawaajiyeen. Filimkan waxay dhaheen worldwide theatrical value waxaa lagu iibsadeen 380 karoor lagu iibsaday ayaga ay leeyihiin. T2B waxay dhaheen 372 karoor. Marka farqi weyn uma dhexeyso si muuqato lacagta lagu iibsaday. Lacagaha ay daabacayaan xoogaa 641 karoor bar iyo 661 karoor, adiga iska 20 karoor xitaa waa xoogaa way kala badan yihiin, laakiin waxaaba ka daran waxaa idiin soo wado. Marka meeshaas markay noo joogto, tiimka Vyjayanthi Movies waxay dhaheen Kalkii oo 700 karoor gaaray ganacsigiisa guud worldwide gross. Sidaas ayay shabakadan soo daabaceen posterka 700 karoor kusoo daabaceen, Deepika caloosheeda haysato iyo dab baxaya iyo sawirka Deepika guud kusoo sawiray. Marka 700 karoor waa naga ordeen. War Vyjayanthi kaala yaaqa, maxay tahay speedka idinku furan? Waa speed aan caadi ahayn. Wax yar wax yar noo gaabiya, bareega noo qabta. Kalkii waxaaba lacagtiisa inuu 600 u dhaafa layskuma haysteen, laakiin 700 idinka sii gasheen ayaaba la yaabanahay. Marka bal commentidina ka dhiibta. Waxaa lagu dhegan yahay Vyjayanthi Movies lacag 700 karoor ee geyn, laakiin annaga sida macquulka waxaan qaadanaa, saaxiib yaal, markastaba T2B oo 661 karoor dhehen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Thala Ajith Kumar madaacadda dhankaas Azerbaijan wuxuu ku duwaa filimkiisa Vidaamuyarchi, laakiin waa kasoo cararay odaga isbitaal imaaday, sababtoo xaaskiisa Shalini ayaa isbitaal la dhigay, waana atiriisho hore oo filimada kasoo muuqan jirtay. Saa darteed marka Ajith markay soo gaartay xaaladda xaaskiisa inaysan wanaagsaneyn, Vidaamuyarchi xaasax ka gala male reerka uga daran, waa soo orday odaga. Isla markiiba wuxuu kusoo laabtay Chennai, xaaskiisu u tegay. Hadda baraha bulshada sawirkan dabcan lasoo dhigay xilli ay soo kabatay Shalini. Sidoo kaleetana waxay sheegtay inay caafimaad qabto, waxayna u mahad celisay taageerayaashii wanaag u rajeynay caafimaadka. Ajith Kumarna waxaa lagu wadaa toddobaadka dambe inuu ku laabto dhankaas iyo Chennai, waa markuu ogaaday xaaladda xaaskiisa inay 100% ay wanaagsan tahay. Marka sawirkaana ciwaan badan sameeyay, Ajith iyo xaaskiis la joogaan oo isbitaalka weli ay ku jirto sida hadda muuqato, xaalad recovery ay ku jirto. Sidaa darteed marka Shalina Ajith Kumar gabadha lagu magacaabo Ajith u dhexda waxay tahay "Love you forever", kuwa ayna jeclahay weligiin. Odagana way ka wadaa, taageerayaashana way ka wadaa, maadaama ay garab istaageen oo ay usoo duceeyeen. Sidaa darteed mar gabadhan xaaladda halista badan ee ku jirto way ka baxday. Ajithna waxaa lagu wadaa shaqadiis dhankaas inuu ku laabto Azerbaijan si uu u dhammaystiro Vidaamuyarchi. Saaxiibyaal, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka gabadhii filimkii Twelfth Fail la sameysa Vikrant Massey. Hadda filim kaloo xiiso badan ee gacanta ku dhigtay. Xidigtan hadda baryahan waa socotaa, qaraabkeeda wadataa. Gabadhan si aan caadina lagu ammaano jiliinka ay ka sameyso waa ka warqabnaa Twelfth Fail sida Vikrant Massey garab u siiso. Qof kale maaha, waa Medha Shankar. Filimkeeda xig waxay la sameynaysaa Rajkummar Rao, waana filim action eh, shaqadiisana ay bilaaban doonto. Mashruucan waxaa lagu magacaaba Malik. Waa filim waxaa la dhahay dabcan fariintiisa action ay tahay iyo case baaritaan lagu sameyn doono. Malikna gabadhan xitaa actionma ayay sameyn doontaa. Directorka lagu magacaabo Pulkit wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay la shaqeynta Medha Shankar, Iyo Rajkumar Rao. Bisha September ayaa shootingka filimkan la bilaabi doonaa, 3 bil ayaa lagu soo gabagabeyn doonaa. Xitaa Medha Shankar waxay qaadatay tababar ku aadan sida loo sameeyo actionadii ficilada halista badan. Rajkumar Raona waa talented, waa wax allaal wixii loo keenay ninkan hore u qaadanaa. Shootingka September wuxuu ka bilaa dhankaas Lucknow, Varanasi lagu duubaa, kadib waxaa le Bombay lagu soo gabagabeyn doonaa. 3 bil oo start to finish waa la bilaaba, waa la dhamaystira, xitaa kala go' male. 3 months ama 60 days filimkan lagu dhamaystiri doona lagu magacaabo Malik. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee Justin Bieber ayaa headlines ka qaatay kadib markii uu soo gaaray Bombay, xilli uu ka qayb galayo ee arooska weyn loo dhigay Anant Ambani, bilyaneerka Mukesh Ambani wiilkiisii, gabadha Radhika Merchant, oo mar hore ahayd bishii hore adiga Abriil mia meelahaasuu faraanta u geliyey. Xataa dhankaasi Talyaaniga la tagay, xafladda lagu dhigtay. Xafladda ciddaa ma dhamaat. Hadda 12-ka bishan Julaa waxaa dhici doonta xafladii ugu weyneed oo arooska saxda dhacayo, kadib liskuma soo laaban doono. Marka Justin Bieber ayaa imaanayo xafladan. Sidoo kale Bombay hadda lagu sii casuumay, toddobaad uu sii joogaa. Rihanna iyo Diljit Dosanjh iyo Katy Perry iyo shakhsiyaad kale oo caanane eventiga heesee ka qaadi doonaan. Weliba xitaa waxaa lee Drake imaanayo, Adele imaanayo, Lana Del Rey imaanayso. Meeshan waxaa lee lacagaa shaqeynaysa, beesa milgaya waay. Mukesh Ambani kuwa acmaa joogi kartaa, bilyaneerka adduunyada shakhsiyaadka ugu saameynta badan, wiilkiisa. Marka butucoog waa loo camiri doonaa. Mar kale waxaa laleeyahay heese caan oo dabcan ka qaadi doonaa meesha Justin Bieber, wiilkan Kanadiyaanka ee sensational pop starka oo aad iyo aad looga dambeeya dhanka heesaha. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Junaid Khan. Wuxuu leeyahay aabahii Aamir Khan dhaleeceyn kastoo iisoo jeediy waa constructive u dhawaa. Aabba wuxuu intuu ku qabto ku canaananayo, laakiin canaantiisa wuxuu ku tusaya meesha lagaa jiro iyo waxa kaa qaldan. Wuxuu waxaan ku duceysanahay ama aan ku nin fiican in aabahayga Aamir Khan uu yahay, weliba uu supportive person. Wuxuu dhahay shaqada filimka Maharaj anigaa doortay, cid uu garab istaagtay male. Saa darteed wuxuu dhahay filimkayga markuu daawada si weyn ii bogaadiyey, xoogaa wuxuu iisoo jeeday ka dhawaajiy dhaleeceyn, laakiin constructive oo idhahay waxaasi waxaasaa kaa dhimanay, waryaa iska dhamaystir. Xitaa wuxuu dhahay gabadha walaashay ee lagu magacaabo Ira ayadana si shuruud la-aana ii taageertaa ka dhawaaj ama ii garab taagan tahay. Saa darteed marka wuxuu leeyahay waxaan haystaa family iga warqabaan jileenkayga iyo shaqada aan wado, haddee wax iga qaldan yihiin dabcan wax ii sheegayaan. Saa darteed wuxuu leeyahay marka wadada saxdan haya dhanka film jilista ayuu leeyahay. Wiilkaana filimkiisa Maharaj oo Netflix laga daawado jileenka uu la imaaday si weyn ayaa loogu amaanay. Haddana mashaariic kale uu soo wadaa, filimkii Tamiilka Love Today oo dib lagu celinaa soo Bollywood wuxuu la sameynaa Khushi Kapoor. Filim kale wuxuu la sameeyay Sai Pallavi, asigana waa diyaarsan yahay. Marka waa lagu amaanay Junaid Khan filimkan siduu u jiray. Dhinaca kale saaxiib yaal, ciwaanada waxaa qaybka gabadhii Hina Khan oo kansar ku dhacayna timahay gaabsatay si ay treatmentiga therapyga u gasho. Qof kastana waxay tirahda waa mahadsantihiin sida ii garab istaagtay. Dhinaca kaleetana ee timaha xitaa waxay soo qaadatay xilli iska jarta hooyadeed ee dhunkanaysa. Waxay tirahda hadda waxaan guda galay dhanka daaweynta stage 3, tiri waxaa ii bilaana journey culus oo ku aadane sidii aan daawada kansarka ula dagaalami lahay. Gabadhana hore shaaca kaga qaada kansarka inuu ku dhaca breast kansarka oo naasaha ku dhaco. Sidaa darteed shakhsiyaad fara badan dhan waxaa tahay qof geesi ah Hina Khan. Marka timihii dheeraa iyo qurux quruxdii meel iska dhigta maadaama therapy oo treatment ay galayso kansar ku dhacay. Waxayna ka mid tahay atrishooyinka saameynta badan dhanka baraha bulshada, si weyn dabcan u garab istaagay dadka dhibaateysan. Ayadana hadda markeeda la garab istaagay gabadhan Bigg Boss ee caan ku ahaan jirtay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka saaxiibayaal markii aan firino falgalan caadi ahina ka dhashay Amitabh Bachchan iyo sidii Ashwatthama isugu bedel doorka Kalki tafaaful aabiis uu ku matalaya. Odaga waa kana asoo bur iyo dhiiqa loo marinayo. Markii koowaad make up artistaha loo bilaabay iyo markii dambe siduu u ekaaday asoo duq ah, duq kale laga sii dhigay, timo uusan qaadi karin xitaa waa ku rareen, dhar urduf oo wasaq badan uu qaadi karin waa ugu sii dareen. Saasay tahay laakiin door saameyn badan uu qaato odaga waa ka warqabnaa sida uu u jilay Prabhas, xitaa cagta cagta u saaray mid kamid doorarkiisa ugu saameynta badan ayuu qaatay. Marka tiimka filimka make up u sameynaa soo qaateen sawirada oda Amitabh Bachchan tafaafulka waa ugu gashay baryahan. Odaga waa ka wareersaneed, doorkaana si aan caadin u jilay. Kalkiina blockbuster weyn noqonaa sidaan ka warqabno, maadaama hadda ganacsigiisa 650 karoor uu ka tilaabay. Toddobaadkii hore uu soo baxay ama 27-kii bishii Juun ayuu filimkan soo baxay. Dhinaca kale bidaarloofkii waa kana Rajinikanth Jestola, asiga dhankaas wuxuu ka degay Hyderabad si uu u bilaabo shootingka duubista filimkiisa Coolie oo 5-ta bishan Juulaay shaqada la bilaabi doono. Sidoo kalena waxaa socdaal ku weheliyey odaga rugcadaaga caanka ee Mohan Babu oo superstar Telugu laga dambeeya, hadda producer ah, ee wiilkiisana uu yahay Vishnu Manchu. Saa darteed marka Jestola markuu magaalka maraya airportkii waa kana bidaartan iska leewa iska socdaa tartiibtiisa, da shacabkiisu dhexda kaga jira, laakiin markuu shaashada hor imaado buruku kuusoo gashanaa, jeestada sida loo xarakeynayo, qoorqoorta laisku yeela, qalqalooca oo kiyaalaha qaabka loo gashanayo, bistoolada xabadda loo ridaa, waabsiga hadallada ma malii karta. Marka kalena nin iska caadi iska socdo waayo magaalkiisa maraa. Jeestoradu kaa soo horbaxay taa ma fahmi karto, waxaa waaye oday iska caadi oo diiran waayo. Marka Coolie shootingkiisuu bilaabaya filimkana fariin gangster waa Lokesh Kanagaraj iskale, ninkii looga hara Vikram iyo Kaithi Leo sameeye Iyo dabcan Jestola isqabanayaan, wixii kasoo baxan waa arki doonaa. Dhinaca kale, filimka Kalki aan ku laabanaynaa. Toddobaadka koowaad iyo taariikh ahaan shabakad T2B waxay soo bandhigtay shareka ugu badan laga helay filimada Telugu iska leeyihiin Andhra Pradesh iyo Telangana keliya marka la joogo. Waxaa ka badan RR, dhulweynaha Telugu shareka laga helay uu gaaray 187.65 karoor. Kalkiina waxaa laga helay share ahaan 135 karoor. Salaar waxaa laga helay sharekiisa 128 karoor bar. Bahubali 2 shareka laga helay toddobaadka koowaad waa Telugu oo keliya marka la joogo 117.92 karoor. Ala Vaikunthapurramuloo asigana waxaa laga helay 88.25 karoor. Saiyaara Neekevvaru sharekiisa waxaa laga helay 84.82 karoor. Sye Raa Narasimha asigana waxaa laga helay share ahaan 84 karoor bar ku dhowaad. Guntur Kaaram toddobaadkiisa koowaad shareka laga helay wuxuu gaaraa 81 karoor. Waltair Veerayya toddobaadkiisa koowaad shareka laga helay wuxuu gaaraa adiga 79.86 karoor, 80 karoor iska dheh. Sarkaru Vaari Paata asigana 78 karoor dhibic 78, adiga 79 karoor iska dheh ayaa laga helay. Suldaanka wala caadi maa ninkan, waxaa waaye jinniyihiisa Telugu aad u jecelyihiin. Adipurush isagana 75 karoor shareka laga helay. Saahona first week waxaa laga helay 74 karoor, adiga 75 karoor iska dheh. Sida muuqato meesha dhanba waaba Prabhas iyo Mahesh Babu ba qaateen wixii dhammaan. Inta kale marka waxay u tutuureen xoogaa yar, ma badno. Prabhasna markii la dhaho filimada 100 karoor shareka laga helay toddobaadka koowaad ee Telugu, sida hadda muuqato walhar RR maahan, saddexda kale asaa jili ka war. Prabhas walaalo meel kasta adiga wadatiniyo, suldaankane kaama liita, atooro goboleed waaye, tulkiisana si aan caadiyan u haystaa. Marka bal intaas idinka daba geenaya, saaxiib yaal, qodobadii aan soo qaaday midkii si gaara kusoo jiita commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.